Kulanti wanaagsan daawadayaal, war deg deg ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacanta Xasan Sheekh Maxamuud ka maroojiyey saddexda maamul goboleed ama saddexda hogaamiye ee kala hogaamiye Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Kulan xasaasiya ayaa caaw waxa uu ka dhacayaa xarunta oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo ama guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana u casuuman xubnaha saddexda maamul goboleed ee kala ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ku darso, saddexdani waxay ka mid yihiin xisbiga JSP ee cadaaladda iyo wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda nin oo xilligii dowladdii Farmaajo la geeyey saddexda maamul goboleed ee kale ah Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayuu markan Farmaajo u muuqdaa inuu gacanta ku dhigay, sidoo kalena uu la wareegay. Farmaajo Lafta Gareen asiga ayaa geeyey Koonfur Galbeed, weliba dhiig badan ayaa ku daatay xilligii uu geynayey maamulka Koonfur Galbeed oo dagaal badan ayuu u galay, dad badan ayaa la xirxiray si Lafta Gareen loo geeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna 2018-kii ku guuleystay Cabdicasiis Lafta Gareen, asigoo ay dabada ka riixayso dowladdii Farmaajo, xukunka ugu sarreeya ee talada maamulka Koonfur Galbeed. Galmudug si lamid ah 2019-kii ilaa iyo 18-kii xilligaasi ayuu ku guuleystay hogaamiyaha iminka talada haya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana meesha geeyey dowladdii madaxweyne Farmaajo. Si lamid ah ninka Cali Guudlaawe la yidhaahdo ayuu asiguna sidoo kale Farmaajo soo dhisay, laakiin doorashadii lasoo dhaafay saddexda nin dhabarka ayay ka toogteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo waxay kusoo dhiseen mucaaradkii xilligaas ama ay kala safteen. Laakiin markan cafis ayay ka dalbanayaan, gurigiisa ayayna ugu tegayaan. Waxaana lasoo warinayaa in Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada ay qaadeen saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hogaamiyaashoodu uu si weyn kaga carooday, sidoo kalena la sheegay in arrintaasi uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, laguna xisaabtami doono ama lagula xisaabtami doono saddexdaas shakhsi ee kala hogaamiya saddexda maamul goboleed. Waxaan eegeynaa faahfaahin ku saabsan abaalgudka iyo sidoo kale cafiska ay ka dalbanayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe. Adiga aragtidaada sidee u aragtaa inay safka Xasan Sheekh ka baxaan, sidoo kalena ay ku biiraan safka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Aragtidaada waad inala wadaagi kartaa daawade. Aan ku bilowno. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaa soo gaaray saddexda hogaamiye ee kala hogaamiya saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Dhammaantood waxay magaalada usoo gaareen laba qodob kaliya. Labadaasi qodob waa midda koowaad, iyaga dhexdooda inay ka arrinsadaan xaaladda guud ee dalka, si gaara masiirkooda siyaasiga ah, iyo sidoo kale sidii ay uga bixi lahaayeen gumaysiga iyo jaabka kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan xog ku helnay, madaxyaweynta xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa inay si weyn u diidan yihiin inay ku dhex milmaan saddexda maamul goboleed ama saddexda hogaamiye ee Qoorqoor, Lafta Garan iyo Cali Guudlaawe, xisbiga JSP awoodna ay ku yeeshaan. Si lamida waxay soo jeediyeen in aan lala tashan oo sidoo kale waxyaabaha xisbiga gudihiisa ka dhacaya aan waxba laga weydiin. Arrintaasina banaanka ayay usoo baxday oo dhowaan xisbigu waxa uu magacaabay laba xubnood oo magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Cadaado oo u kala magacaabay, sidoo kalena wakiil uga noqon doona xisbiga arrimaha la xiriira doorashooyinka. Laakiin maamulka Galmudug ayaa arrintaasi ka hor yimid. Arrintaasi markii ay banaanka timid, saddexda nin waxay isugu yeereen kulan magaalada Muqdisho. Halkaasi markay kulanka isugu yimaadaanna waxay ka hadlayaan xaaladda guud ee dalka, si gaara masiirkooda siyaasiga ah, iyo sidoo kale sidii laysu taageeri lahaa Xasan Sheekh haddii mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada uu dagaal ku qaado inaan lagu fiirsan oo midka kale uu dagaalka soo galo, si lamid ah Axmed Madoobe. Laakiin xilligan waxaa muuqata raggan inay si weyn uga feejigan yihiin dhagarta kooxda Damuljadiid ee uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wararku waxay intaasi ku darayaan aan helayno iyo sidoo kale xogta laga helay safarka saddexda maamul goboleed ama saddexda nin ay ku imaanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka heleen casuumaad rasmiya oo markaasi ay ku doonayaan ama markaasi uu Farmaajo ku doonayo inuu saddexda nin kula kulmo, sidoo kalena ay u gudaan abaalkii oo u galay ee ahaa Inuu geeyo maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Farmaajo waxa uu doonayaa markan, maadaama markii hore ay ku abaaldhaceen Xasan Sheekh Maxamuudna waxyaabihii ay ka doonayeen aysan ka helin, in markan doorashada soo aadan ee 2026-ka ay dhisaan, maadaama ay u muuqdaan saddexdan maamul goboleed kuwa aan doorasho loo qaban rabin, sidoo kalena meesha iska sii joogi doona. Haddaba Farmaajo lama ogo waxyaabaha kale ee dheeraadka uu kala hadli doono, laakiin waa ku mana sheegan doonaa oo waxa uu dhihi doonaa: "Waa idin soo dhisay, meesha ayaana idin geeyey, waa inaad abaalkaiyo ii guddaan." Si lamid ah waxaa laga yaabaa inuu kala hadlo arrinta la xiriirta sidii ay kaga bixi lahaayeen gumaysiga ama JSP, xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Raggan dhammaantood waxay aaminsan yihiin in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka takhalusi doono, sidoo kalena ay waayi doonaan cid taageerta, maadaama lagu shaabadeeyey inay ka mid yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin waxay xilligan doonayaan ama ay raadsanayaan musharax ay soo dhistaan, waxaana la warinayaa inay laftirkooda ay doonayaan inay mideeyaan aragtidooda siyaasiga ah heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed. Haddii heer federaal ay noqon lahayd, hal madaxweyne ay ku midoobaan, madaxweynahaasina uu noqon karo madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale musharax Shariif Sheekh Axmed oo asiguna doonaya inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba waxay warar soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina waa inala wadaagi kartaan. Maxay ka dhigan tahay in Farmaajo uu la wareego madaxda saddexda maamul goboleed ee Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Sidoo kale maxay ka dhigan tahay in markaasi ay ka baxaan jeebka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Daawade, markana ila daawo.
Innaga madaxweynayaasha saaxiibada ah Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Khaatumo State, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda, golayaasha labada heer dowladeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo madaxda dhammaan ka soo jeeda qaybaha kala duwan, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabaddan, qof walba masabkiisa ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caaway aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn bayna noo tahay in aan u fadhino madashan weyn ee lagu daahfuray urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka, oo ay qayb ka yihiin madaxdii qaranka, haldoorkii Soomaaliyeed, bulshada lafdhabarteedii, dad badan oo gal ah, wax ku ool ah. Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay. Soomaalina waxay u tahay qaybaha soo socday mid kamida oo waa cusub baryay. Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmaya dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbi waa gaari doonaahe. Urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka. Madax cusub baan doorta caawayo, hadda kabacdi uu iiga madax ii yahayba saaxiibkay Cabdicasiis Lafta Garay. Koox fiican baa haysataa, aniga iyo Cali Guudlaawe iyo Firdhiye iyo waa kugu filana. Waxay kusoo inta kale waa soo kordhinaynaa oo maqana waa keenaynaa dilaaya. Intaas kadib, madashan urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka lagu furay waa mid ka mid ah hamigii iyo riyadii ummadda Soomaaliyeed ay muddo dheer ku taamaysay. Waxaan fadhinay muddo meel aan la garanayn maalinta aan ka kacayno iyo maalinta aan ka guurayno. Sidaan wada ognahay, samayntii jamhuuriyaddii saddexaad oo caawa laga joogo rubac qarni, Waxaan ku meeraysanaynay hal meel oo aan dhanna looga socon ama aan ahayn xalkii iyo xaqii muwaadinka Soomaaliyeed uu lahaa aan qayb ka ahayn ayaan fadhinay. 30 sano oo ka sii horreysana doorasho looma dareerin. Halkaa meel la sii jooga maaha. Waxaan leenahay waa mid ka mida caaway qunfulkii ku jabnaa ama dusha ka saarnaa in uu muwaadinka Soomaaliyeed helo xuquuqdiisa asaasiga oo ay ka mid tahay in la doorto iyo in wax doorto. Intayadii waayihii dambe anugu aan qayb ka mida soo ka mid ahaa ee in yari go'aanka ama talada ay meel kula jirtay waa la soo arkay. Innagii haynay ama soo joognay baanan ku qanacsan in laga guuro halkaas. Haddii ay jiraan saaxiibo kale oo weli xiiseynaya ama daneynayana, war waa isla ognahay, Soomaalina xabsi bay ku ahayd, annagana eed iyo waxay nagu ahayd colaad un baan ka kasba jirnay. Geedigan cusub iyo meeshii lagu haminayey iyo himiladii shacabka Soomaaliyeed aan wax ka wada xaqiijinno oo halkaa u wada guurnaan leeyahay saaxiibada kale. Sidii hore loo sheegay, haddii annagu aan noqonnay group si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay group group isugu leexdaan, iyaguna kuwo group culus noqdaan oo groupkan ama ururadii hore u samaysamay ama ururka hadda caawa aan daha furnay mid kasii muuqaal weyn ha samaysteen, halkaasna ha lagu baratamo iyadoo xalaal ah. Dhaliil la weynmayee iyo wax tabasho iyo wax sheegasho la weynmayee, hore aan u soconno. Meeshii fadhi male, joogisna male, aan isla ogeyne aan hore u soconno ayaan leenahay. Runtii waxaan wada ognahay inaan cawaaqibteeda naqaan ama aan naqaano meesha aan u soconno, midhaha ka soo baxaya. Midhaha ka soo baxaya waxa weeye inay bulsho weynta Soomaaliyeed hoggaankooda iyo madaxdooda matalaysa oo hoggaaminaysa ay doortaan, kuna kala doortaan sida hoggaankoodu yahay, waxqabadkoodu yahay, kartidoodu ay tahay, hufnaantoodu ay tahay. Maxaan haddii la yidhaahdo la kala dooran mayee, 329 baan meel ugu daynaynaa, meel loogu soo camcaminayaa. Waa midaan hore u sheegay, annagaa soo aragnay halkaasi ma leh. Midka soo xulana waxaan dhibaato ahayn kuma qabo, midka lasoo xulana ma haysto codkii iyo kalsoonidii ummaddiisa, dadkiisa ma haysto. Waan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed meel ay joogaanba, walaalayaal, aan ka wada shaqayno oo isu kaashanno inaan aadno doorasho xalaal ah, dadka iyagu codkooda la baxaan, go'aankoodana ku gaaraan, shafaafiye iyo caafimaadna leh. Halkaas aan ugu kaashanno. Anoo u mahadcelinaya saaxiibada beesha caalamka wada shaqaynta iyo garab istaagga ay Soomaaliya la soo garab istaageen, haddana waxaan leeyahay meeshii ay ahayd dariiqii saxda ahaa ayaan u guurnay. Halkaasaan rajeynaya inay gacan nagu siiyaan oo nagu garab istaagaan oo aanay shacabka iyagu dib dambe u noqon kuwa ku jira xabsi dhinaca codkooda iyo xorriyaddooda ah. Waxaan bogaadinaynaa ururadii siyaasadeed ee ururka Cadaaladda iyo Wadajirkii ka horreeyo samaysmay iyo kuwa samaysmi doona. Waxaan leenahay kuwii horena waa mahadsantihiin, kuwa samaysmi doonana waa soo dhaweynaynaa. Annaguna midka ururka innaga Cadaaladda iyo Wadajirkaan ku kalsoonnahay, inta kalena aan ku wada kalsoonaano. Shacabka iyaga sharaftalena codka aan weydiisanno, kalsoonidoodana aan ku qanacno haddii Ilaa yidhaahdo. Mar kasta waxaan rajaynayaa in ay noo wada furan tahay albaabka isqancinta iyo wada hadalka iyo hore inaan u soconno. Way noo wada furan tahay. Waxaan ka ahayn aan dib u noqonno iyo yaan meeshii fadhinno iyo yaan gadaa maaragta dhanna loo soconno. Intaan ka ahayn aan ka wada tashanno, horena aan u soconno, aan isqancinno, iskuna samarno.
Inta tabashada qabtana waxaan leenahay tabasha dhammaan maysee, inta iswaraysanno, gacmaha isqabsanno, meesha aan la hurayn oo dhammaadku yahay kuwii dalka geeyey aan taariikhda ku galno oo aan taas wada xaqiijinno. Ugu dambeyn waxaan rabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan uga mahad celiyo ballanqaadyadiisii mid ka mid ah oo ah in dalka doorasho qof iyo coda la geliyo, inuu practical u bedelay oo uu ku dhiiriday isagoo waktigiisii ama xog waktigoodaan la gaarin. Dhammaan mudanayaal iyo marweyn madaxda sharafta leh, waxaan leenahay guushayada, horumarkayaga, sharafkayaga iyo magacayagu waa doorasho xalaal ah oo dadkanagu u dareeraan oo codkooda ay la baxaan oo meesha ugu hooseysay meesha ugu sarraysa ay doortaan. Halkaasaana noo ballana, sidaasaanan isleenahay, waa sidii ama ognahay sideeday tahay lama dhaafaanka ahayd. Guul iyo wadajir, cadaaladii iyo wadajirkii ayaan urur siyaasadeedkeena ku socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Mar kale waxaan leeyahay walaalaha naga maqan iyo walaalaha tabashada qaba, waxaad leedihiin